Iyadoo ay dhowaan un ahayd markii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay in guud ahaanba uu hakad galay, islamarkaasina ay joojiyeen wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Dhankiisana uu Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, uu sheegay inuu hadalkaasi yahay mid laablakaaca, islamarkaasina aan loo baahnayn, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliyana uu yahay mid muhiima ee si loo helo madax banaani buuxda oo Somaliland yeelato. Ayaa maanta waxaa muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV la hadlay Daahir Diiriye Jaamac, gudoomiyaha dadka naafada ee reer Somaliland, ay weheliyaan qaar ka mida dadka naafada ee sida ay sheegeen kusoo waxyeeloobay dagaalkii lagu xoreynayay dalka Somaliland. Waxaanu Daahir Diiriye Jaamac, gudoomiyaha dadka naafada, uu sheegay inuu taageerayo hadalkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo dhanka bidix iskaga riixay hadalkii kasoo yeedhay Injineer Faysal Cali Waraabe oo uu sheegay inuu yahay mid aan ku habboonayn halkaasi. Waxaanu sheegay isagoo hadalkiisa sii wata in guud ahaanba Somaliland inay wadahadal la yeerato Soomaaliya aan loo baahnayn waqti xaadirkani. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ka hadlayaa qodobo kooban oo ay ka mid tahay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo qadiyadda Somaliland, mowqifka Somaliland ay ka taagan tahay Soomaaliya. Aniga oo ah guddoomiyaha naafada Somaliland, ahna Daahir Jaamac Diiriye Barre, ku magac dheer Laangaraw Roble, waxaan ka hadlayaa qadiyadda Somaliland. Qadiyadda Somaliland waa muqadis. Ma aha Somaliland mid loo baryayo Farmaajo, ma aha Somaliland mid koonfur loo baryayo. Wixii aanu soo marray waad ogeedeen, mana aha waxaanu dhayo ku ilaaweyno. Waxaanu kaloo taageersannahay hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, intii uu Eritrea ay u martay qadiyadeeda iyo jiritaankeeda in ka badan inaan u marro oo uu nagu hogaamiyo raalli baanu kaga nahay. Waxaanu kaloo la yaabannahay xubnaha ka mida mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee ka hadlayey hadalkii madaxweynaha ee ka xanaaqsanaa ee ahaa Somaliland kuma teli maayo Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaan leenahay marka hore, Faysal Cali Waraabow, Muuse Biixi waxaa loo idmaday dalka, shacabkiisi baanu nahay, cod baa lagu siiyey, adna waad ku weyday, ku qanac. Wuu nagu hogaaminayaa, wuu nagu hogaaminayaa, taageeraanu ku haynaa, shacabkiisi baanu ku nahay, calankaasuu ku matelayaa, waa loo dhaariyey. Adigu xisbi mucaarada baa tahay, mucaaradku in buu leeyahay, inta waad leedahay ha dhaafin baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay, dee ma moodayn Faysal Cali Waraabe inuu musharax Xamara yahay, ee waxaan moodaynay inuu musharax Somaliland yahay oo dhowr jeero horena uu soo noqday, iminkana uu ku sugayo, laakiin wuu noqon waayo, uu ka baaqday. Wuxuu u muuqday inuu noqday dilaal Xamar iyo Somaliland dhexdooda uu siilad ka furtay. Siiladaasna mid u suurtagelaysa ma aha, midaanu yeelaynana ma aha. Ma aha Faysal Cali Waraabe inuu ilaawo kuwii gacmaa la'aa, kuwii cagaa la'aa, kuwii indhaa la'aa, inuu maanta yidhaahdo Farmaajaan u maslaxaya oo idiin baryaya oo idinku khasbaya. Muuse Biixina hadalkiisa wax kama jiraan ku sheego waa nasiib darro. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu leenahay guddoomiye, waxaad sharaf ku lahayd Somaliland, waxaad sharaf ku lahayd dalkaaga, waxaad sharaf ku lahayd ciiddaada hooyo, waxaad sharaf ku lahayd isbarbartaagga ummaddaada iyo calankaaga. Intaas waxaan leeyahay guddoomiye, ka soo noqo oo marraa kula shirin caalamka oo ha kula shirin Farmaajo, marraa ha u noqon dilaal, ka baaqso baanu leenahay. Muuse Biixina waxaanu leenahay codkaa waan kugu raacsannahay, shacabkaagi baanu ku nahay, qadiyadaasaad nagu hogaaminaysaa. Qarannimada Somalilandna inta aynu nool nahay ee qof naga nool yahay maaha mid aanu mid dib ula ambanayno. Calankaasi haddii 60kii lala ambaday, maanta lala amban maayo.
Hadalkan Daahir Diiriye Jaamac, gudoomiyaha dadka naafada ah, kasoo yeedha ayaa waxa uu imanayaa kabacdi markii muddooyinkii u dambeeyey ah hadallada asxaabta mucaaradka iyo dowladdu ay iska hor imanayeen. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaan iyo Cabdirashiid Faahiye, muqbahiye caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.